Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, maalin wanaagsan. Waxaa jirtay cahdigii Cumar radia allaahu canhu in ay ka dhacday magaalada Madiina abaar aad iyo aad u daran. Waxaa dhacday Cumar in, ma aragtay, u diro magaalooyinka kale sida Shaam oo kale, uu u diro madaxdii joogtay inuu dhaho reer Madiinaha lasoo caawiyo oo caawinaad badan lasoo diro. Mar walba abaartina way sii kordhaysay. Habeen habeenada ka mid ah, saxaabi saxaabada ka mid ah wuxuu ku riyooday Rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, magaaladii abaaraa baabi'isay." Wuxuu yidhi: "Iigu salaan Cumar, waxaadna ku tidhaahdaa, Cumarow, sidan kuu malaynaya ma aadan noqonin." Saxaabigii wuxuu u imaaday Cumar radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: "Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kusoo salaamayey, sidaasna waa ku dhahay." Cumar wuxuu isugu yeeray ummaddii oo dhan, wuxuu yidhi: "Muslimiintow, aniga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa salaan xaggiisa iiga imaatay, sidaasuuna dhahaye, miyaan ka weecday jidkii uu igu ogaa?" Markaasay dhaheen: "Cumarow, haa, maxaa yeelay haddii ay abaar dhacdo, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa roobdoon samayn jiray oo Ilaahay baryi jiray." Allahu akbar. Isla markii wuxuu sameeyey Cumar, allabaryaa la galay, salaadiyaa la tukaday. Ayagoo meesha ay ku tukadeen taagan yihiin, Allah subxaanahu wa tacaala roob imaaday ilaa samadda ay ka dhawaaqdoo la yidhahda: "Yaa Abaa Xabs, waxaa kuu yimid nasrigii Ilaahay oo roob baa kuu yimid oo Ilaahay waa kuu gargaaray." Allahu akbar. Maxaan ka baranaynaa meeshaas? Annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaana daba dhigatay abaaro iyo colaado iyo dhibaatooyin. Wax walbaba dembi annaga aan geysanay horta ku ahaadeen marka hore. Tan labaad, walaalayaal, waxaan u baahannahay in aan iska dayno markii abaar iyo dhibaato ay nagu dhacdo in aan dhahno dadka dibadda jira hana soo caawiyaan iyo hay-adaha caalamka. Yaa ummat almuslimiin, hay-adaha caalamkii ummadaha aad u jeedaan iyo wax walbaba, khasaa'inta adduunka iyo aakhira, yacni samaawaadka wal ard, yani arlada waxay ku jirtaa gacanta Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa aad iyo aad u wanaagsan marka hore in Allah subxaanahu wa tacaala la baryo. Yacni qofka dhibaato caam iyo khaas hadday dhacdo, shayga ugu horeeyo oo adiga kugu soo dhaca waxaa lagaaga baahan yahay inuu noqdo Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih." Marka sidaas darteed waxaa lanooga baahan yahay shayga ugu soo horeeyo kugu soo dhacaya inuu noqdo Allah subxaanahu wa tacaala. Adiga shakhsiga ah hadday ku taabato dhibaato ama caamatan ummadda Soomaaliyeed ay taabato, ilaa aan iska dayna baryada ibni aadanka, wallahi inaanan dulli ka baxaynin. Walaalayaal, risqigeena samaduu jiraa, samada aan ka raadina risqigeenna oo Ilaahayna dembi dhaaf aan la imaano. Ilaahu abaarahay colaadaha naga dulqaad. Ilaahu taa'ibiin.